إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Nacam, cashirka caawa aayaddaasuu nooga bilaabanayaa waa aayadda 90aad ah min suurati annaxl. Waa aayad cajiib badana. Nacam, Allah wuxuu leeyahay: ina Allaha ya'muru, wuxuu farayaa, bilcadli, cadaalad, waalixsaani, samafal, wa iitaa'i di lqurbaa, qaraaba waxsiin, wayanhaa, wuxuu reebayaa, can ilfaxshaa'i, xumada waaweyn way faxshahu, xumooyinka waaweyn waa kuwa foolxumada ah, iyo waalmunkari, wax alla wixii sharci khilaafsan wey, iyo waalbagyi, xadgudub ama gardarsi. Saddexdaana Rabbi wuu reebayaa. Yacidukum, wuu idin waanini Rabbi, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tadakkaruuna, inaad waantowdaan. Aayaddan saaad u jeedaan, saddex walxoodna Rabbi wuu faray, saddex walxoodna wuu reebay oo wuu diiday. Wixii la faray si meesha laguma caddaynin oo mafcuulka ahaa. Waxaa la faray ama wax laga reebayna waa cibaadallaahi, addoommada Alla wey, waa dad. Rabbi meel kale waa kii ku yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Meelo badanna wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiina ku yidhi. Idan ya'muru mafcuulkeedii waa xadfan yahay oo ya'murukum wey, ama ya'muru wuxuu farayaa cibaadahu, addoommadiisu wuxuu farayaa bilcadli. Kow, cadligow maxaa tahay? Cadli waa garsoorid. Marka cadligu fii xaqi illaahina waa soo gelayaa, fii xaqi alcibaadina waa soo gelaya. Cadaaladda oo gelaysa xaqa Allah waa in keligii la caabudo oon waxba lala caabudin. Cibaadada waxaa weeye cadliga ama cadaaladdu ama garsooridda Allah loo garsooray waa intaa, in keligii la caabudo, cibaadada isaga lagu kooban, waxba lagula darin. Awaamirtii addoommadiisa uu faray, xaraamtuu ka reebay inay ka reebtoomaan, waajibaadkeeda u saarayn inay ka soo baxaan. Taa weeye cadaaladda Allah. Cadaaladda kalena waxaa weeye fii xaqi alcibaadi, addoommada dhexdooda weeye, waa tanaad garanaysaan, waa cadaaladdan la kasaaya ah oo ah mid kastoo xaq leh in xaqiisa la siiyo, ictaa'u kulli dii xaqin xaqahu oo la siiyo. Waxuu labaaduu Rabbi fari alixsaanu. Ixsaankana waa sidaasoo alixsaanu fii cibaadati illaahi iyo alixsaanu bayna cibaadillaahi, cibaadada Alla oo lagu samafalo. Samafalka cibaadada Alla waxay noqonaysaa Keligii waxaa weeye in daraaddii cibaadada loo sameeyo, waa wax ikhlaaska la yidhaahdo, daacadnimo dar Allah. In haddana sidii ay shariicada u jidaysay loo sameeyo oo siaan aniga aan samaystay aanan u samayn. Waa in la helaa alikhlaasu waalmutaabaca. Sidaasuu camalka ku noqonaya, ixsaanka ku noqonaya cibaadadii Allah in lagu ixsaan sameeyey ama lagu samafalay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa arrintaasi caddeeyey xadiidkii dheeraa oo Jibriil rasuulka u imaanayo su'aalaha weydiinayay. Islaam uu ka waraystay, iimaan uu ka waraystay, ixsaan uu ka waraystay. Jawaabtii rasuulka waxay ahayd: ixsaan waxaa la yidhaahdaa an tacbud Allaha kaannaka taraahu, alla inaad u caabudid sida adoo arkayo ka baqayo. Waxaad se ogaataa haddaadan adigu arki karin, fa innahu yaraaka, asaa ku arkaya. Idan waa aclaa maraatib alislaam. Saddexda heerood ama darajadoodu islaamku ka kooban yahay waa darajada ugu sarrayso. Darajatu aluulaa alislaam, martabatu athaaniya aliimaan, martabada saddexaadna waa alixsaan. Aclaa maraatib aliimaan ama islaam. Idan taas waa kaasoo cibaadadii alloo lagu samafalo waa waxaa weeye ikhlaas iyo mutaabaca oo sharciga ah. Sunnada wax sharciga islaamka oonan ku qotomin oodan daliil uga haynin oodan samayn. Dhanka kalena ixsaan waxaa weeye in loo sameeyo addoommada intaad u kari karaysid, intaad u kari karaysid waxaad ku caawin kartid, xoog iyo xandho waxay tahayba iyo xigmad oo aad ku caawisid. Taasna waa ixsaan ila alcibaad. Mufasiriin qaar alixsaan waxay ku fasireen waajibaadka, waajibaadyaha addoommada la saaray sida salaadaha iyo soonka iyo sakada iyo wixii la mid ah ayay ku fasireen. Laakiin intaas waa soo geli, wax ka reebaya ma laha. Waxa saddexaad uu Rabbi fari waxaa weeye iitaa'i dilqurbaa, dadka xigtada ama qaraabada ah in waxay u baahan yihiin oo loo heli karo la siiyo. Waa silatul arxaam kan la yidhaahdo, waxaad ku xiriiriso inaad siisid waxaad u heli karaysid. Saddexdaas waxaa soo galay ma'muuraad oo dhan. Aayadda waxaa la yidhaahdaa waa ajmacu aayatin fi lqur'aani lilkhayri waxaa weye washari ama lilamri wannahyi, saa dahdiidba. Waa aayad uga koobidka badan haddii ay tahay waxa laysfaray, lis amray ama waxa layska reebayba. Waxay dhaheen waa ajmacu aaya. Cibaaradaas waxaa laga soo guuriyey Cabdullaahi ibni Mascuud, saxaabiyu ljaliil radia allahu canhu. Gadaashiina tanaaqalahu alculamaa'u, culammadu waa kala guuriyeen inay tahay ajmacu aaya, aayadda uga kulminta badan weeye wanaag iyo xumaba reebiddooda. Waa reebiddooda wanaagga fariddiisa iyo xumaha reebiddiisa. Waa aayadda uga koobid badanoo inta wanaag ahoo lisfaraaye saddexdan ay soo hoosgelayaan. Dhanka kale wayanhaa, Rabbi wuxuu reebay addoommadiisa, wuxuu ka reebayaa, waad arkaysid, yanhaana waa xadfantahay, uu xadfan yahay faacilkeeda. Addoommadii wuxuu ka reebay can ilfaxshaa'i, irtikaabi alfawaaxish. Faaxishada waxaa la yidhaahdaa dunuubta foosha xun, iyadooba dembi ah ayay haddana sii foolxun tahay, fallaaxay ceeb tahay, sida zanada iyo tuugada iyo qutaacu tariiq iyo wax badan. Nacam, xaaraamta loo bareere iyo ileen dunuubta uga waaweyn weeye, waa kuwa dembinimada foolxumo iyo fallaaxa ku darsaday. Iyo walmunkar, dembi oo dhan ha weynaado ha yaraado. Nacam, dhammaanaa soo gelaya min alkufri waalcisyaan isku soo dari. Walbagyina waa xadgudub oo xuduudihii Alla u dhigay laga tilmaamo, ama addoommada Alle ha lagu xadgudbo oo xaqoodii ha loo tillaabsado, ama xuduudihii Alla ha laga tillaabsado, xaqii Alle ha lagu xadgudbe, dardarsi way taa. Nacam, saddexdaasna Allah wuxuu waa idiin faray samayntooda, saddexdaana wuu idinka reebay. Rabbi wuxuu idinku waaninayaa, idiin waaniye waantooba. In Allaha Ya'muru wuxuu fari cibaadahu addoommadiisu bilcadli cadaalad, cadaalad oo maca Allaahi ama maca cibaadihi ah, labadaba cadaalad alla iyo addoommadii ka dhexayso iyo cadaalad addoommada dhexdoodaba. Waxaa yaab leh annagoo islaamka sidaas cadaalad noo farayo inaan gaala maanta cadaalad u doonanno oo aan idhaahdo nimankaas dhulkooda cadaalada ka jirta keenna oo kale ma ahin. Nacam, Rabbi wuxuu faray oo kale alixsaanu samafal, cibaadada alla dhexdeeda lagu samafalo, addoommada allana loo samafalo. Wuxuu faray oo kale iitaa'i dilqurbaa, iitaa'i ictaa'i siinta dilqurbaa, qaraabada la siiyo waxa lagu xiriiriyo. Wayanhaa Rabbi wuxuu reebay haddana cibaadahu addoommadiisa ka reebay can ilfaxshaa'i, faxsha samaynteeda, xumaan samaynteeda. Mufasiriinta qaar zana keliya ay ku koobeen faxsha, ilay meel kale Rabbi zanada faxshaha ku magacaabay, meeshuu yidhi walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan. Sidaa awgeed mufasiriin qaar faxshaa zanaduna ayba ku koobeen, laakiin sida loo badan yahay waxaa la yidhaahdaa maa zaada can ilxaddi oo min oo xumaane, xumaanta waaweyn oo xumaannimada xadka ku gudubtay ayaa faxshaa la yidhaahdaa, ama foolxumo iyo dembinimo isku darsatay. Toos waa gaar, waa kuwa uga waaweyn. Walmunkari guud ahaan xumo oo dhan, wax alla wixii sharciga khilaafsan Allah ayaa munkar la yidhaahdaa. Wuxuu reebay oo kale albaqyi, xadgudub, xuquuqdii Allah lagu xadgudbo, lagu gardarsado, ama xuquuqdii walaalaha muslimiin axaway dadka lagu gardarsado oo xaqoodii laga duudsiiyo. Yacidukum wuu idin waanini Allah, amaradan uu idiin siiyey, waxyaalahan uu idiin faray iyo waxyaalahan uu idinka reebay, Rabbi wuu idinku waaninayaa. Lacallakum waxaad mudan tihiin, waxaa mudnaantihiinu tahay tadakkaruuna inaad waantowdaan siduu Rabbi idin waaniyey. Aayaddani waxaan ku aragnaa in khudbada jumcada tan uga dambaysa sida badan lagu gunaanado. Inta ay daliil ku leedahay maxaa iska quseeya? Waxaa la yidhaahdaa arrintaasi waxaa jideeyey oo laga dhexlay ninkii la dhihi jiray Cumar ibni Cabdilcasiis ee reer Bani Umaya, khulafadoodii mar ka mid noqday, nin cajaa'ib badanna ahaa, ilaa ay culammada ka yidhaahdeen khaamisu alkhulafaa'i araashidiin, khulafaa araashiduun ninkoodii shanaad weeye bay dheheen. Waxaa la yidhi isaga hortii, waxaad ogsoontihiin dowladdii markii xilligii Mucaawiya radia allaahu canhu wixii ka dambeeyey. Mucaawiya saxaabi buu ahaa radia allaahu canhu, weliba karaaniyaashii rasuulka waxyigii uu qori jirayn buu ahaa, rasuulka seedigiina wuu ahaa. Xuduudaha iyo sida ay uga xadgudbeen shiico oo kale waa gardarro ha ahaatee, wixii isaga ka dambeeyey dowladdii waxay noqotay xukun reereed buu noqday. Xukun reerna waad garanaysaa, haddii muddo ay hogaanka ciddu iska lahaato, marka dambe waxay u qaadanayaan dadkan iyo dunya iyo dalkan inay ayaga iska leeyihiin oo dadka xataa addoommadana ay yihiin. Xadgudubyo badan ayaa ka jiri ilaa khudbadaha ilay ragga madaxdaha khudbada akhrin jiri. Markii dowlad islaami ay jirteed, khudbada jumcada ragga akhrinayay waxay ahaayeen ragga madaxda ka ah magaalada weynba, magaalo kastaba ninka u weynaa khudbada akhrinaya ama qofkii isaga u wakiisho. Marka khudbadaha waxaa sida badan lagu dhammayn jiray baa la yidhi hadalla aan macno lahayn oo xadgudubyo oo dad kale lagu xadgudbayay ayay ku dhammayn jireen. Ninkan ayaa bedelay oo isna reerkaa laftiisa ka dhashay ayaa bedelay oo khudbada gunaanadkeeda ku bedelay baa la yidhi aayaddan hadda aan aragno masaajidda in laga akhriyo. Nacam, wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum allaha calaykum kafiila ina allaha yaclamu ma tafcaluun. Wa awfuu oofiya dad yahow bicahdi illaahi ballanka alla oofiya, idaa haddii caahadtum aad ballantantaan ama aad la ballantaan, walaa tanquduu ha burinina Alaymaana, dhaaraha aad dhaarataan, bacda tawkiidihaa, dhaarahaas adkayntooda aad adkayseen kadib ha burinina. Waqad jacaltum Allaaha, idinkaoo kaga dhigay Allah, calaykum dushiinna, kafiilan, damaan, damiin kaga dhigay ama wakiil ama kaga dhigay ama markhaati kaga dhigay. In Allaha yaclamu, wuu og yahay, maa tafcaluuna, waxaad falaysaan. Nacam, mar kale Allah wuxuu amray in ballamada la oofiyo, wuxuu ka digay in ballamada la buriyo. Ballamadu sidaa oo kale mar waxaa weeye alcahdu bayna Allahi wa bayna alcibaad, waa ballan addoommada iyo Allahooda ka dhexeeyo. Marna waa ballan addoommada dhexdooda wada ka dhexeeyo. Intaba isku soo duubo, Rabbi wuxuu la leeyahay haddii aad ballan gashaan, ballankiina oofiya. Wuxuu ku adkeeyey ballamada ha burinina markaad ballantantaan ka bacdi. Markaad ballantantaan wuxuu ku adkeeyey bacda tawkiidiha, ballan run ah markaad ballantaan oo aad dhaar ku adkaysaan, dhaarihiin ha burinina idinkoo magaca Alla ku dhaartay, dhaartiina magaca Alla aad u adeegsateen. Idan Allah markhaati baad ka dhigateen. Mar haddaad magaciisa adeegsateen, markhaati baad ka dhigateen. Waxaad isku rumaysanaysaa, isku qaldaysaan waa magacii Allah. Marna waxaad ka dhigateenba damiin, damiin ruuxii dhaarta jebiyaaye soo qabto ayaad ka dhigateen. Marna ma ahee wakiilaadba ka dhigateen oo magaciisa ayaad isu adeegsateen. Ama wakiilan ku fasir, ama shaahidan ku fasir, ama damiin ku fasir, daamin isku mid. Nacam. Wa awfuu, oofiya, bicahdi Illaahi, ballanka Allah. Ballanka addoommada ee Allaha ka dhexeeyay waxaa weeye inay Allahnimadiisa u oggolaadaan, xuquuqdiisana ay siiyaan. Suurat Alacraaf waan ku soo marnay soomaheen ballanka meeshaan ku qaadnay markii uu yidhi alastu birabbikum, jawaabtii aan bixinay waxay ahayd balaa. Waxaan haddana ku qirnay calaa anfusina, nafteenna inaan qirnay Rabbi rabbinimadiisa iyo waxdaaniyadiisa. Idan ballanka addoonka iyo Allihiisa ka dhexeeyaay waxaa weeye an yacbudahu wa yutiicah, ballanka Alla oofiya. Kan dadka adinkaaba yaqaana ballanka dhexdooda waxaad ku ballantaan, idaa caahadtum, haddaad ballantaan weeye, ama aad Allah la ballantaan ama idinka dhexdiina aad isla ballantaan, oofiya. Nacam. Suuratulmaa'idana waa anaga bilowgeena ku soo marnay inta iimaanka leh lagu godbay, yaa ayuha aladiina aamanuu oofuu bilcuhuud walaa tanquduu, ha burinina wey, alaymaana, dhaaraha aad dhaarataan ha burinina, bacda tawkiidihaa, markaad dhaarta adkayseen oo dhab u dhaarateen ka bacdi. Waalxaalu adinkoo qad jacaltum Allaaha, Allah uga dhigay, calaykum dushiinna, kafiilan uga dhigay. Kafiil waa taqaanaa, kafaala qaada wey, waa damiin. Mid wax damiinta idinkoo ka dhigay ama wakiilan ka dhigtay ama shaahidan markhaati ka dhigtay. In Allaha yaclamu, waa goodi, yaclamu wuxuu og yahay Allah, maa tafcaluuna, waxaad falaysaan. Haddii aad amarkiisa qaadanayso, wixii ladiin faray aad farroomaysaan, wixii ladiinka reebayna aad ka reebtoomaysaan, iyo haddii aad diidaysaan oo dardaraysaan, Rabbi waa og yahay, waana idkii idiin jaaziya, idinka abaalmariya waxaad mudataysataan. Walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaathan tattakhiduuna aymaanakum dakhalan baynakum an takuuna ummatun hiya arbaa min ummah inamaa yabluukum Allahu bih walayubayinanna lakum yowma alqiyaamati maa kuntum fiihi takhtalifuun. Walaa takuunuu, ha noqonina, kallatii, sida haweenayd, naqadad burisay ama furfurtay, ghaslahaa, daabaceedii ama sooheedii, min bacdi quwatin, adkayn gadaashii, ankaathan, burin ha burinina, ama walaa takuunuu, ha noqonina, ankaathan, kuwa buriyo ballamadooda, Kaalatii naqadat ghaslahaa tattakhiduuna idinkoo ka yeelanayo ballankaa burintiisa dakhalan dhagar baynakum dhexdiina ah, an takuuna inay ahaato ummatun reer ama qabiil ama koox hiya ayada arbaa mid ka sarrayso ka tiro badan min ummatin ummad kale. Innamaa in kale ma ahin yabluukum allaahu alla waa idin jirabayaa ama idin imtixaani bihi amarkaasuu idiin siinayo ama ummadaha kala badanayo wuxuu idinku imtixaanayaa amaradaasi liyudhira maa tafcaluuna si u muujiyo waxaad samaynaysaan iyo waliyubayina lakum inuu idiin caddeeyo yowma alqiyaama maalinta qiyaama maa waxaad kuntum ahaan jirteen adduunyada markaad joogteen takhtalifuuna fiihi kuwa isku khilaafo arrinkiisu. Nacam, ha noqonina sida haweeney soo heedii ama daabacii ay soo haysay ama daabacaysay markii ay samaysay oo adkaysay ka bacdi furfurtaaye, sideeda ha noqonina. Ballamada aad dhigataanna yayna noqonin kuwa dhexdiina aad isku khiyaamaysaan dhagar iskaga dhigataan. Marka aayaddani sababu nusuulkay leheeda la leeyahay, meeshan la leeyahay sidii haweenaydii daabaceeda furfuraysay markii ay soohdoy samaysay ka bacdi, ma haweenay run oo dhab ahayd noocaas ahadaa jirtay mise waa uun tusaale weeye, mahmaah wey? Intaba waa la sheegay. Mufasiriin qaar waxay leeyihin waxaa jiri jirtay haweenay reer Maka ah oo mar horena dadnimo u dhalatay, markii dambena lagu darmay. Qof karti badan ay ahayd, maanta oo dhan waxbay soohdaa, waxay saaka dhan soo haysay, galab markii la gaaran waa furfurtaa. Marka sidii haweenaydaas ha noqonina wayo hadalka. Rag badan oo ay ku jiraan Mujaahid iyo Qataade iyo oo Ibnu Kathiirna xoojinaya wuxuu leeyihiin maya, haweeney dhab ee ma jirine, waxayn tusaale ay ahayd oo ah halqabsi. Ha noqonina sida haweeney hawshay hore ka hagaajiso gadaal ka hadlaysaa oo kale ha noqonina oo ballankaad hore ka gasheen gadaal ka burinina. Waa meel meeshan an takuuna ummatun hiya arbaa min umma. Rabbi wuxuu leeyahay dhaarar aad isdhaarsataan, dhaarta aad wada gashaan ha ka dhiganina waxaad isku dhagartaan. Waxaa la leeyahay qabaa'ilka Carbeed waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo xilf, issheegasho. Qola qola sheegani way ku ballamayaan, dhiigii dhacan waa lis ahaanaya. Intay kuwan ku jiraan waxay raadsanayaan cid kaloo kuwan ka tabar badan ama ka tira badan. Markay kuwa arkaanna kuwa waa ka guurayaano, ballantii shalay la galeen maxay yeeleen? Waa ka baxayaanee kuwaas ay dhaafayaan. An takuuna umma hiya arba min macnaa akthar, ka sarrayso, macnaa ka tira badan. Waxaa soo gelayaa min baab aljawaasiis, dad inaad soo dhex geshid inaad sirtooda ogaato keliya. Waa dakhal, dhagar weeye, khiyaano ah, ma bannaana. Marka waxaa laga reebaya waxaa weeye dadkan markaad sheeganayseen dhagar ha u soo dhex gelin oo ha ugu dhaaranina, ama ka iska daaya marka horeba gelina ama ku jira oo ka mid noqda. Bacda alislaam ise sheegasho xilfi maba jirin, waay dadka muslimiin wada way isku wada reer way qamiid muslimaha isla yihiin, waxay isu sheegtaan maba jirinba. Is-sheegashada waa min aathaari aljaahiliya, waa raadadkii ka haray jaahiliyada oo ah ilaa haddaadan reerkan sheegan badbaadiba maysid, dana kuwa kalif inaad reerkaa sheegato ya ama doon ama waxaa weeye hadoonina waad ku qasbantay. Maxay dhibaatada waxaa keentay jahli, maan haddaynan jaahiliyadan ahayn, dhaqankan diinta aan lahayn hadduusan ahayn, dadka isku mid ay ahaan lahayn, muslimiina wada ahaan lahayn. Intay laa ilaaha ila allahu tiraahdo walaalay ahaan lahayn, meeshay doonayna degi lahaayeen.
Nacam. Walaa takuunuu aydan ku noqday ha noqoninuu yidhi Rabbi, kalatii sida haweenaydii naqadad burisay oo furfurtay ghaslahaa daabaceedii ama dunteedii ama sooheedii ay soo haysay, min bacdi quwatin adkayn ay adkaysay ka bacdi soh ay kaamishay wey. Ankaathan, ankaathan mufasiriin badan xaalay ka dhigeen. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay jamacay noqon karaysa, xataa Jalaalinka jamacnimadu waa ku sheegaya, laakiin xaalow ka dhigaya. Jamac haddii laga dhigo marka waxay noqonaysaa khabaru takuunu. Walaa takuunuu ha noqonina ankaathan ballanburiyayaal sida haweenaydaas oo kale ah. Xaale haddaad ka dhigtana ankaathan waxaa weeye masdarka naqadat, maxaa yeele annakthu wannaqdu isku macna, waa masdar bigayri lafdihi ah. Marka waxay noqoni ha noqonina sida haweenaydii burinaysay ama burisay oo furfurtay ghaslahaa daabaceedii ama dunteedii min bacdi quwa xoojin gadaasheed, ankaathan burin ha burinina, ama naakithiina xaal aad tihiin kuwii burinayo. Jumlada tattakhiduuna xaala way marka ballankiina sida haweenaydaas ay u furfurtay ballankiina u burinina, tattakhiduuna idinkoo ka dhiganayo aymaanakum dhaarihiinna aad isu dhaaranaysaanba dakhalan dhagar wey, dhagar oo baynakum dhexdiinood isku dhagraysaan. Maxaa liisu dhagri? Lian takuuna inay ahaato ummatun koox oo tii hore u sheegatay ah, hiya ay maya tan dambe u sheegan doono, an takuuna inay ahaato ummatun ummad koox hiya ayadaba arbaa mid ka badan min ummatin ummaddii kale hore u sheegtay mid ka badan inay noqotay daraaddeed ballamadiina dhagarha iskaga dhiginow. Inamaa in kale ma ahin. Allah muxuu amaraan idin siinaya ama mehe ummadahan muxuu u kala badinaya? Inamaa in kale ma ahina yabluukum Allaahu, alla waa idin imtixaani ama idin jirrabayaa bihi awaamirtaas oo idin siinayo, waxyaalahaanu idin farayo, waxyaalahan idinka reebayo, Rabbi waa idinku imtixaanaya inaad fulinaysaan inaadan fulinayn. Ama mehe ummadahan uu kala badiyood maalinba mid u guuraysaan, alla waa idinku imtixaanaya. Nacam. Waliyubayina waxaan ku cadfaynaa sida mufasiriin badan yeeleen jumla kale aan u qadiraynaa. Alla wuu idin imtixaani, muxuu idin imtixaanayaa? Liyudhira inuu muujiyo maa tafcaluun waxaad samaynaysaan, awaamirtii inaad fulinaysaan in kaluu Rabbi idin imtixaani oo idin muujini. Iyo waliyubayina lakum haddana inuu idin caddeeyo yowma alqiyaama maa waxaad kuntum ahaan jirteen adduunyada markaad joogteen fiihi arrinkiisu takhtalifuuna kuwa isku diido oo isku khilaafay. Maalintaas hadda muujinteeda waa ficil oo kala abaalmarin wey maahane hadal ma ahin. Nacam. Walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida walaakin yudilu man yashaau wayahdii man yashaa walatus'alunna cama kuntum tacmaluun. Walow shaaa Allahu Rabbi hadduu dooni lahaa hidaayatakum jamiican dhammaantiin inuu idin hanuuniyo dadow, lajacalakum wuxuu idinka dhigi lahaa ummatan koox waaxidatan mida oo hal waddo wada marto. Walaakiin hase yeeshee yudilu Rabbi wuu baadiyeeyaa man ciddii yashaau uu doono idlaalahu baadiyeentiisu, waa ruuxii Rabbi ogaado ama og yahay inuu baadida rabo. Wayahdii Rabbi wuu hanuuniyaa man ciddii yashaau uu la doono hidaayatahu hanuunintiisuna, waa ruuxii mutaystaaye. Wala tus'alunna waxaa dhaar ah in ladinka waraysani doono can xagga maa waxaad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeyo. Nacam. Alle hadduu dooni lahaa iraadadiisa ku dareersan lahayd dadka oo dhan inay hanuunaan oo muslimiin ahaadano khiyaarba uunan siininoo qasbi lahaa, laakiin Rabbi inuu wax qasbaya ma doonayn. Nacam. Mid waliba xuryadaa la siiyey, xaqii iyo baatilkiina waddooyinkeeda waa la kala tusay. Wahadaynaahu annajdayn.
Marka waxaa la yidhi xaqii waa ka kan waa waddadii jannada lagu tegay, kanna waa kii lagu halaagsamay. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Intuu Rabbi og yahay inay baadida dooran lahayd waa ku yidhi falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Intii inay xaqa dooran lahayd Rabbi jecayl lahayna waa kii uu yidhi aayaddii suuratu Alkahfi maxay ahayd? Aladiina htadow fi suurati Muxamedii soo qabo, aladiina htadow zaadahum hudan fi suurati Muxamed, fi suurati waxaan waa ku jirtaa Maryam aakhirkeeda. Idan Allah cidna kama eexanayo, cidna ma dulminayo addoommadiisa. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiidi. Mid waliba marinkii u mudnaa buu mariyaa. Walow shaaa Allahu, Rabbi hadduu dooni lahaa, waa maxay wuxuu dooni lahaa? Hidaayatakum, hanuunintiina dhammaan hadduu dooni lahaa, lajacalakum, wuxuu idinka dhigi lahaa ummatan, koox, waaxidatan, mid ah, umaadanba qeybsameenba. Walaakiin hase yeeshee yudilu, Rabbi wuu baadiyeeyaa, man ciduu yashaau doono idlaalahu baadiyeentiisu, wayahdii wuuna hanuuniyaa man ciduu yashaau doono hidaayatahu hanuunintiisa. Walaa tus'alunna, laamta waxay gogoldhig u tahay dhaar. Lawallaahi way tus'alunna ladinka waraysay oo ladinka waraysay can xagga maa waxaa kuntum ahaan jirteen markaad adduunyo joogteen tacmaluuna kuwii sameeyo, aakhira waa ladinka waraystaa. Nacam, waa dhaar alloo ma dhul dhacdo, waa in lagu talagalaa. Walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum fatazilla qadamun bacda hubuutiha wataduuqu الsuu'a bima sadadtum can sabiili illah walakum cadaabun cadiim. Walaa tattakhiduu, markale ha ka yeelanina, aymaanakum dhaarihiinnu, dakhalan dhagar oo baynakum dhexdiina ood isku dhagartaan, oo fatazilla markaa ay sirin biriirixato ama turaanturooto, qadamun lug ay turaanturooto, bacda hubuutihaa sugnaanshaheeday xaqa ku sugnaatay ka bacdi, oo wataduuquu aad dhadhamisaan assuu'a xume aad dhadhamisaan ciqaab Allah, bimaa sadadtum, bisababi maa sadadtum, reebistii seebistii ama sharitaankii ama awdintii aad ka oodeen dadka can sabiilillahi, jidka alle aad ka owdeen. Walakum, markaas waxaad leedihiin, cadaabun cadiimun oo weyn. Nacam, mar kale ayaa nala yidhi dad yahow dhaaraha dhexdiinna dhagartiin dhagar isaga dhigina, oo markaas ay dhacdo dad toosanaa inay qalloocdaan, dad toosanaa oo xaqa ku toosnaa inay qalloocdaan ay dhacdo, oo markaa ciqaab Allah ay ku mutaystaan ay ku hela waxaa oo ay ku dhadhamiyaan. Ciqaabka alle maxay ku mutaysanayaan? Dembigaa ay galeen, ballankaas ay buriyeen, ayaa waxay noqonayaan dadkii waddadii islaamku ay ku geli lahayn hor u istaagay oo ka reebay. Bimaa sadadtum can sabiili illah. Yahay tafsiir Ibn Kathiir, tafsiir Ibn Kathiir aayaddan fiiri meesheed. Taraahu kor u akhri, kor u akhri, mikrofoonkiisa dhow, kor u akhri. Ha, walaa tattakhiduu aayadda soo mantigeeda ma arag, sharaxeeda fiiri.
Wuxuu leeyahay: ثم حذر تعالى عباده عن اتخاذ الأيمان دخلا، أي خديعة ومكرا، لئلا تزل قدم بعد ثبوتها، مثل لمن كان على استقامه فحاد عنها وزل عن طريق الهدى بسبب الأيمان الحانثة مشتملة على الصد عن سبيل الله، لأن الكافر إذا رأى أن المؤمن
Ha, jumladaas igu celi, jumladaasaan rabaa aad ugu celi. Lianna alkaafira idaa ra'aa
أن المؤمن قد عاهده ثم غدر به
Nacam, waa muhiimo aad iyo aad iyo aad u weyn. Meeshaas wuxuu leeyahay, meeshaanuu Rabbi yidhi fatazilla qadamun bacda hubuutihaa, waa tusaale oo Rabbi ku tusaalaynayo qof toosnaa oo xaqa ku toosnaa oo gaal ballan la galay, ballankii haddana ugu baxay. Wuxuu yidhi gaal haddii aad ballan la geshid oo ballanka aad uga baxdid, dib dambe ku aamini maayo. Sidaa awgeed markaa bacda 100 jeer dacwo uga yeertid, dib dambe kuuma aaminayo. Waxaad noqonaysaa qof qofkan jidka ka xiray, jidka islaamka ku soo geli lahaa. Maanta gaale been u sheegooda innaga waxayba nala tahayba wanaag, iska dhaaf gaal waay been aan ku qaarajiye ayaan idhahdaa. War gaalkan ina diinta waxaa la raba aad uga soo yeerto. Diintana waxaa dadka looga soo yeeraa qowlka keliya mee ficilkaaga. Ficilkaaga wanaagsan waxaa la rabaa qofka inuu sabab u noqdo inuu soo muslimo. Qowlkaada wanaagsan waxaa la rabaa inuu sabab uga noqdo inuu qofka soo muslimo. Ee haddii aadba khayaano muujiso, soo diintaadi diin khayaano kama aadan dhigin. Haddii gaal been waxaa jira oo dhab ah, Soomaali haddii nahay ballamada la galo, meelaan ku wada ballamaynaa meesha ayada ahayd gaaladan madowga waa nooga fiicanta. Waa in wax badanaan lasoo soo dhexmaroon arkay, ballanka ilaalinta waa nooga fiican tahay. Annaga Soomaali haddii aan nahay, way ballanka muhiim waxaa weeye 4 saacaad ku ballamaysaan, 5 saac meesha imaanaya. War adiga halkaa saac madan la'aanaad ahaani, maxbuus miyaad ahaani? Baryahan waxaan bu helnay leysana loo helo, waxaa la dhahay waa African time. African waa daayeer marka dad meha meha African time waxaa lagu bannaysanayaa ballanjebinta. Waxaas ceeb weeye. Qofka muslimka waxaa la rabaa hadalkiisa iyo ficilkiisaba inuu daaciya ku ahaado, diintiisa uga adeego. Cibaaradaas Ibnu Kathiir waa cibaaro aad iyo aad iyo aad muhim u ah. Meeshan ilay fatazilla qadamun, waxaan simbiriirxanayo, xaqii ka simbiriirxanayo ama ka turaanturoonayo, bacda hubuutiha, waa qof muslim ah, bacda an habata cala alxaqi, markuu xaqii ku sugnaaday ka bacdi ayuu wuxuu ku turaantarooday ballantan oo gaalka ku dhagray. Dakhalan baynakum, dhagartaa. Markaas muxuu ku mutaystay? Assuu'a, inuu dhedheb ciqaab, aakharana inuu ku mutaysto cadaab. Cadaabka aakhara muxuu ku mutaystay? Qofkan uu jidkii islaamka u diiday, ila islaamkii waa fool xumeey, wax qurux daran wax soo aadaya ma jiraan, sabab u noqdo inuu islaamka qofka u soo laabanin. Marka taa ayuu ku mutaysanaya cadaabtaas. Arrin aad halis u daran weeye inaan iska ilaalino wey, inaan idhaahdo dadka waa gaale been u sheeg iyo ballanka uga bax, maya, waxaas ma jiraan. Nacam, ku noqono. Waxaa jirtay sheeko hadda ka hor taariikhta dhacday, xadiidu saxiixa Albani. Waxaa Ruum iyo dowladdii muslimiinta oo Mucaawiya radia allaahu canhu oo hogaaminayo ayaa in waxay ku ballameen in dagaalka la joojiyo, muddo la joojiyo. Muddaa la dhigtay, lagu heshiiyey. Muddadii markay soo gaabatay ay soo dhowdahay ayuu Mucaawiya ciidan soo dhaqaajiyey, Ruumna ciidan ay soo dhaqaajiyeenoo waana laka warla'yahay. Mucaawiya wuxuu rabaa daqiiqada uga dambayso oo ballankii dhammaanayo inuu weerar hore ka qaado. Nin saxaabi ah oo la dhihi jiray Camr ibni Cabasa ayaa dadka ku jiray. Wuxuu yidhi: Allaahu akbar, Allaahu akbar, wafaa'an buu, wafaa'an laa qadaran. Mucaawiyow, Mucaawiyow, ballan oofin buu yidhi, ballan jabin ma jirto, dhagar weeye. Waxaan maqlay buu yidhi rasuulkii Alla oo dhahayo, qola haddii ballamaanay wax ku ballamaan, muddadaas ay ballameen ilaa ka dhammaanayso, guntin guntaneed inay furaan ma la ogola, mid aan furnayn aan guntaneen inay xiraanna lama ogola. Islaamka sidaasuu amni ammaan u ilaalinaya. Haddii aad kaga dareentid xataa ballankii aad la lahayd inay kaaga baxaan, Suuratul Anfaalan ku soo marnay sooma sidii la yeeli lahay, fambid ilayhim waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan, iyagoon waa i khiyaanayna, annaga waa khiyaamayna, weliga ha dhihin. Haddii aadba kaga dareentid Inay ku khiyaamaynayaan ee ballanta ka baxayaan caddaan ugu sheege, war ballankii anigu waan ka baxay dheh. Fambid ilayhim calaa sawaa inaad u ahaataan. Idan arrintaas halisteeda ay leedahay, dadkeennana badi uma baraarugsana. Nacam, aan ku noqono. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, wa aymaanakum, dheerihiinna, dhaarihiinnu, dakhalan, dhagar oo baynakum, dhexdiina hod isku dhagartaan, oo fatazilla, markaas ay turaanturooto ama ay sembereeraxdo, qadamun, cagtaa la yidhaahdaa, bacda hubuutihaa, sugnaanshaheeda oo cala alxaqi ay ku sugnaatay ka bacdi ay ka sambireeraxato, oo wataduuquu, markaa aad dhadhamisaan, assuu'a bimaa kii sababtii sadadtum, ay bisababi sadadikum, reebitaankiina aad ka reebteen, annaasa, dadkii aad ka reebteen, can sabiili illaahi, jidka alla aad ka reebteen daraaddeed aad ku dhadhamisaan assuu'a, cadaab adduunya wa ciqaab adduunya. Walakum, haddana waxaad yeelanaysaan, cadaabun ayaad leedihiin, cadiimun oo weyn, fi laakhira way kaana. Walaa tashtaruu bicahdi illaahi hamanan qaliila inamaa cinda Allahi huwa khayrun lakum in kuntum taclamuun. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq walanajziyana aladiina sabaruu ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Walaa tashtaruu, ha ku gadanina ama ha ku iibsanina, bicahdi illaahi, ballanka Allah, hamanan, xoolaha ku iibsanina, qaliilan hoo yar. Waa sideedaba adduunyadu markii aakhare la barbar dhigto sideedaba waa yar tahayba. Inna dhabtii maada inada isma leh ayayna ku sirin. Inna xaqiiqdii maa cinda Allaahi, waxaa alla agtiisa yaallo oo min alajri waathawaab iyo nicama, huwa isaga ayaa khayrun ka wanaagsan waxa adduunyadaani aad ku iibsanaysaan diintii Allah. Waa in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa saa u garanaya. Maa waxa cindakum, agtiina ah oo adduunyo oo hanti ood haysataan, yanfadu, waa dhammaanaya. Wamaa waxa cinda Allaahi, rabbi agtiisa yaallo oo barwaaqo ah, baaqin, wuu harayaa, joogto wey. Walanajziyanna, waa dhaar, ku abaalmarinay aladiina, kuwa, sabaruu, sabray, xaqa ku sabray, ballamadooda fulintooda ku sabray, ajrahum, ajarkoodii, abaalgudkoodii uga abaalmarinay, biaxsani, wax uga wanaagsan, maa waxa ay kaanuu ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeyo. Nacam, ballankii alla oo aad gasheen, ama alla la gala ama addoommada la galee, burintiisa xoolaha ku qaadanina. Xoolo daraaddood, hanti daraaddeed aad helaysaan ha u burinina. Maxaa yeelay waxa alla agtiisa yaallo ayaa ka weyn waxa yartood haysataan. Sideedaba daarta aad joogtaan ayaaba daar qiimo yar ah, daar muddo gaaban ah. Wixii hanti ood haysataan intaasayba kasii yar yihiinba. Xataa dhammaantiin bani aadan haddaad tihiin, waxa aad adduunyadan ku haysataan, qofka reer jannada uga darajada yar wuxuu helayaa 10 jeer ka badan, 10 jibaar ka badan. Idan waxani wax looga xisha ma aha waxaa rabbi agtiisa yaallee. Ballankii Allah, ama ballankii Allah laga kii diinta ha noqdo ama kiid magaca alla ku qaadeen ood addoommo la gasheen ha noqdee, ha iibinina oo xoolaha uga xilanina wajabintooda. Walaa tashtaruu, ha ku iibsanina way, bicahdi illaahi, ballankii Allah oo aad gasheen, magaciisa ku gasheen, thamanan, xoolo, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane. Sideedaba thaman waxaa la yidhaahdaa xoolo, qaliilan oo yar waa qiimo, thamanka qiimo yar, qaliilan oo yar weeye. Inna maa cinda Allaahi, innada maada waa mawsuula, maada waa mawsuula, shibhuljumlada ka dambaysa ayaa sila u ah. Idan inna waa xaraf isma raacsana iyada maada. Inna runtii maa cinda Allaahi, waxaa alla agtiisa yaallo oo khayr iyo barwaaqo ah, huwa isaga ayaa khayrun ka khayr badan oo ka wanaagsan, lakum, idinka idinkaga wanaagsan. Waa haddiid ballamadii alle aad oofisaan. In kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna daalika, kuwa saa u garanaya haddaad tihiin. Haddaba waxaa alle agtiisa ha seegina, dhusuq adduunya ha ku seegina.
Maa cindakum yanfadu, maa waxa cindakum agtiina ah, waxaad haysataan oo hanti ah, yanfadu waa dhammaanaya, hubaale waa dhammaanay. Wamaa waxa cinda Allaahi rabbi agtiisa ahna baaqin weeye, waa wax baaqi oo harayo oo aan marna isdhimayn. Ee haddaba waxaan baaba'ayo berriba waxaa baaqiga noqonaya in idinkaga baas noqoni. Walanajziyanna yiri rabbi, waxaanu ku abaalmarin doona dhaara ku abaalmarinaynaa kuwa sabray oo xaqa ku sabray oo xumaha ka sabray, ajarkooda waxaanu u abaalmarinaynaa ku siinaynaa inta camal ay soo qabteen midka ugu heer sarreeyo. Dadaalkaaga isku dadaal miihid, halkoo heer ma taagnaanay. Marar qaar dadaalkaaga hoos u dhacaya, marar daacadnimadaada hoos u dhacaysaa, gaabino badanaa ku gelaya. Markii aad ugu fiicneed oo aad uga daacadsaneed oo aad ugu cibaado badneyd, hawshii wixii aad qabatay oo cibaado ah heerkii ugu sarreeyey ayaa dhammaan kuwoodii hooseeyey iyo kuwoodii sarrab la isugu geynay. Walanajziyanna ku abaalmarinay oo ku abaalmarinay aladiina kuwii laamta dhaar waya baan dhehnay, sabaruu sabray, xaqa ku sabray oo ku adkaystay, ajrahum abaalmarintooda ugu abaalmarinay biaxsani midka ugu fiican maa waxa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeyey fi dunya. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Dhaara isdaba socota. Man ruuxii camila sameeyo camalan oo saalixan oo wanaagsan, min dakarin ahaaya rag aw amasena unthaa ahaaya haween, wa huwa isagoo mu'min ahoo iimaan leh, falanuxyiyannahu lawallaahi nuxyiyannahu ku noolaynay oo ku noolaynay xayaatan nolol tayibatan oo wanaagsan way fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda. Dhaar kale walanajziyannahum haddana ku abaalmarinay oon ku abaalmarinay ajrahum ajarkooda aan siin doono biaxsani midka uga wanaagsan maa waxay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyo. Intay wanaag soo samaynayeen ki ugu wanaagsanaa heerkiisa ayaan ku abaalmarinaynaa. Nacam, ruuxii camal wanaagsan sameeyo, camalka saalixa u badanaan tataabanaye shuruud buu leeyahay. Saddex sharti weeye. Shardiga ugu horeeya waa horta iimaan ka horeeyo. Aayadda waa kan wahuwa mu'minun lagu sheegay. Labada sharti oo kale waxaa weeye alikhlaasu waalmutaabaca. Alikhlaasu oo daacad oo dar alla ah, iyo mutaabaca oo ah raacitaan rasuul, sunnada rasuulka waa inuu ku taagan yahay. Haddii si kale u dhahno, shariicada islaamka waa inuu ku qotomo asal ku leeyahay. Saddexdaas shartiyood markii uu oofsado ayuu camalka saalix noqonaya oo laiska aqbalaya oo aakhara laga faa'iideeya way oo ku midho dhalaya. Man ruuxii camila sameeyo camalan sameeyo, camalkaasoo saalixan oo wanaagsan, lay saalixan waa sifatu limawsuufin maxduuf camal, min dakarin hayaana minta waa bayaaniya, min dakarin ah aw amasena unthaa haweena, way dhammaantood waa addoommo Allah. Addoomma alla way u sinan yihiin addoonnimadu. Ruux weliba dadaalkiisa iyo daacadnimadiisa unbaa u meel degayaa berri. Idan uu kala horrayn ma laha min dakarin rag ah aw amasena unthaa haweena, walxaalu markuu hawsha uu samaynayo isaga oo mu'minuun ah. Haddii sidaa la helo, falanuxyiyannahu, waa dhaar buu rabbi ku dhaaranayaa. Uu yidhi lanuxyiyannahu, ku noolaynay oon ku noolaynay adduunyadani xayaatan nolol tayibatan oo wanaagsan, nolol qabow oo wixiis hadda haddii yar yihiin ay ku filan yihiin oo qanacsan oon lahayn cabasho iyo calaacal iyo hanqaltaag aanan lahayn, wahan iyo walbahaar aanan lahayn. Walanajziyannahum, adduunyada ragga haddaan aanu leenahay waa uga in badan ay hadda meeshaas yaa ku gaarsiiyaa u hanqaltaagayaan, waa rag xataa xaasaskoodii laga baaray Carruurtoodii laga ilaalinayo, musqul markay gelayaan la ilaalinayo, kabaha markay gashanayaan la ilaalinayo. Waa dad macbuus ah gebigooda, waa dad meeshay doonaan aan mari karin oo laleeyahay meel hebel ma mari karaysid, meeshaa mar. Waa dad maryaha qaar isagoo shir joogo barsada ka khudbaynayo la dafayo, lala cararayo. Marka waa dad aan khiyaar lahayn oo macbuus ah. Annagoona kuwaasaa qiimo nalane. Adigoo meeshaad doonto seexan karaysid, meeshaad doonto mari karaysid, meeshaad doontid wax ka cuni karaysid, hoteelkaad doontaad waxaad doonto ka cuni, soo maha? Raggaas xorriyaddaas ma haystaan. Marka dhib ay ku jiraan. Nolosha wanaagsan taa ma aha. Tan Allah uu ku noolaynayo mu'minka saalixa waa midtaas ka wanaagsan oo ka duwan oo ka fudud. Marka Rabbi wuxuu ku dhaartay inuu ku noolaynayo xayaatan tayiba, nolol wanaagsan. Tani waa adduunyo abaalgudkani. Midka aakhirase walanajziyannahum, ku jaazina ama u abaalmarinay oo ku abaalmarinay, ajrahum, abaalkooda aanu siinayno, biaxsani, midka ugu wanaagsan, maa waxa kaanuu ay ahaan jireen adduunyada markaa joogeen, yacmaluuna, kuwii sameeyo kii u heer sarreeyey ayaan ku abaalmarinayna. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan alrajiim, inahu laysa lahu sultaan cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun, inama sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waladiina hum bihi mushrikuun. Faإida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan alrajiim ila aakhiri alaayaat. Faidaa qara'ta, wiri Rabbi, markaad akhrinaysid alqur'aana, qur'aan markaad akhrin rabtid, fastacid, ka magangal, billaah, Allah ka magangal, min xagga ashaytaani alrajiim, shaytaanka la lacnaday ama la fogeeyo, naxariis Allah laga fogeeyey, Allah ka magangal, waa cadow daran. Innahu isagu laysa lahu, ugama sugnaanin, sultaanun, awood oo uu ku maquuniyo ama ku duufsado, cala aladiina, kuwii dushooda, aamanuu, rumeeyey, wayatawakkaluuna, tala saartana, calaa rabbihim, rabbigooda keliyana tala saartaaye, awood kuma laha. Innamaa, in kale ma ahin, sultaanuhu, awooddiisu, cala aladiina, kuwii dushooda weeye, yatawallownahu, ka weli dhigtay, kuwa ka xiriir dhigtay, hoggaanka dhigtay, waaladiina, kuwa, hum iyaguba mushrikuuna, kuwii Allah wax la wadaajiyey, bihi ay bisababihi ama bihi billaahi, Allah wax la wadaajiyey. Nacam, qur'aan markaad akhrinaysid waxaad ogaataa insaan marka ugu horraysa inaad cadow leedahay, cadow halis ah, waayo araga, soo jireena, marna aanan kaa fogayno, mar walba kula taagan inaad leedahay waa inaad ogaataa. Ina ashaytaana lakum caduwan faattakhiduuhu caduwa. Marka inaad u seexatid ma ahin, inaad iska qaflo dhaga weyn oo warla aad ahaatidna ma ahin. Mar alla markii aad khayr ku dhaqaaqi damacdid, isna waxa weeye hubkiisuu rakibanaya, dagaalkiisuu bilaabaya. Waa taqaanaa dhaarihiisii oo Alle hortiisa ku dhaartay: uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Dhaartaas wuu ka dhabaynaa. Meel kale waa ki yidhi: la'axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Idan wararkiisa dhaarartiisu way badnaayeen. Waxa loo dhaaranaya waa adigu. Marka inaad isdhigatid oo dhaga weynaatid ma ahine, Rabbi baa kuu sheegayaa sidaad iskaga difaaci lahayd ood ku badbaadi lahayd. Waa inta khayr la qabtaay ama la akhriyaay qur'aana uga wanaagsan. Asna meeshuu kaa ishortaaga isku dayayo inuu kaa xarbiyo oo kaa horjoogsado waa halkaa. Marka mar alla markii aad damacdid, idaa qara'ta, mufasiriinta si ugu badan yihiin waxa weeye idaa aradta an taqra'a, haddaad damacdid inaad qur'aan akhrisid. Waayo qiraa'ada waxa weeye, isticaadada waxa weeye qiraa'ada horteed, intaan akhrinta la bilaabin ayaa isticaadada acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Adiga ilaa dhowr siiqa ayay ku timid, saddex siiqa oo waaweyn: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaan alrajiim. Marka waa badan yihiin, saddexa ugu caamsan, waxaana uga sii caamsan weliba labadan hadda aan sheegnay. Kaad akhrisidba kala hormar weeye cadowgaas Waa xijaab weeye. Mar haddaad difaacaad xiratay, ma soo jiiri karo difaacaaga. Kadibna Rabbi wuxuu noo sheegay awood inuusan ku lahayn addoon allihiisa ku xidhan. Waayo markuu dhaaranaya uu lahaa la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim can aymaanihim can shamaa'ilihim, halkana harsan ma geli karo. Addoon allihiisa ku xiriirsan ma geli karo, gantaalaha ku dhacaya. Idan weligaa meeshaasi hakaday madarsaan, halkaasaa ku furan. Sida awgeed ma ku lahaa ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, horan usoo marnay. Tanna waa kan laysa la calayhi sultaan ila inta iimaan lahoo Allah tawakalays keliya. Wuxuu awoodaa uu ku cayaarayaa inta isaga ka wali dhigatay, hoggaanka dhigatay. Aan ku noqono faidaa qara'ta, markaad akhrinaysid wey alqur'aana, fastacid billaahi min ashaytaan alrajiim. Allah ka magangal shaytaankan rajiimka ah, la fogeeyey, la eryey ama la lacnaday, intaba waa iswataan ilaa lacnadaaba eryin ah. In marka acuudu billaahi min ashaytaani arajiim la yidhaahdo, culamada say u badan yihiin waa sunno, rag waajib uu yirina waa jiraan, inkastoo Ibnu Kathiir uu leeyahay ninka la yidhahdo Ibnu Jariira soo guuriyey ijmaac soo guuriyey inay sunno tahay inaan waajib ahayn. Taas muqadimadii hore aan ku soo marnay, rag baa qaba weliba inay waajib tahay. Idan halkaas difaac kaga xirowey. Innahu isaga shaytaanka laysa lahu ugamaba sugnaanin sultaanun awood oo uga tasarufo oo uu ku baadiyeeyo cala aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wa calaa rabbihim rabbigooda keliyana yatawakkaluuna tala saarta had iyo jeer. Shaytaan awood uu ku lumiyay ma laha. Inamaa in kale maahayna sultaanuhu awooddiisu cala aladiina kuwii unbay dushooda tahay, dusha ka saaran tahay, yatawallownahu kuwa hoggaan ka dhigto, weli hoggaan ee kuwa ka dhigto, waaladiina kuwa hum iyagu mushrikuuna la wadaajiyo bihi billaahi Allah la wadaajiyo, ama mushrikuuna waa kuwa la wadaajiyo Allah bihi bisababi shaytaan, oo ba'da sababiya ay markaas noqoto. Nacam, haddii ba'da bilaahi u celiso, ba'da waxay noqonaysaa tacadiya oo waxay gudbinaysaa sifada mushrikuunta, mushrikuuna billaahi wa Ilahay wax la wadaajiyeen. Haddii aad tiraahdo sababiya ka dhigtana, waxaa weeye kuwaani waxay mushrikiin u noqdeen bisababi idlaali shaytaan, shaytaan baadiyeentiis. Waidaa badalnaa aayatan makaana aayatin wallahu aclamu bima yunazil qaluu inamaa anta muftar bal akharuhum laa yaclamuun. Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin. Walaqad naclamu anahum yaquuluun inamaa yucallimuhu bashar lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wahada lisaanun carabiyun mubiin. Ina aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi laa yahdiihim allahu walahum cadaabun aliim. Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi waulaa'ika hum alkaadibuun. Intaa waa isku xiran yihiin. Qul waxaad ku tiraahda maya, waidaa badalnaa haddaan ka bedelno aayatan aayad haddaan ka bedelno makaana aayatin aayad booskeeda ama meesheedii aan ka bedelno, wallaahu allana uu aclamu og yahay bimaa yunazilu wax uu soo dejinayo, qaaluu waxay yidhaahdaan innamaa in kale maahin anta adiga Muxamedow muftarin been abuurtaa tahay. Rabbina wuxuu yidhi bal maya muftari mihid aduge, akharuhum badankoodu laa yaclamuuna waxba ma oga, waa jaahiliin. Waay waxaynanba aqoonin waxyiga Allah iyo waxaynan aqoonin awoodda Allah. Qul waxaad ku tidhaahdaa aniga ma been abuuranine, nazalahu waxaa soo dejiyey ruuxulqudusi Jibriil ayaa ka soo dejiyey min rabbika xagga rabbigaaga, bilxaqi run uga soo dejiyey. Sababtuu u soo dejiyana waxa way liyuthabbita inuu ku sugo aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wahudan hanuun iyo wa bushraa bushaarana lilmuslimiina inuu ahaado. Nacam, aayaddan waxay la mid tahay aayaddii suuratu albaqara ku jirtay, maa nansakh min aayatin Aw nunsiha na'ti bikhayrin minha wamithliha. Waxaa weye waxay ka doodayeen nasakha Qur'aanka, xukun la nasakhayo xukun kale lagu nasakhayo. Allah ayaa yaqaana xikmaddu u nasakhayo u bedelayo. Waxaan horoo la bedelayo iyo waxa damboo lagu bedelayo Allah agtiisay ka yimaadeene, kalama fadli badna ayaga, laakiin addoommada ay u kala fudud yihiin. Xukun addoommada ku culus buu Rabbi mid ku fudud uga beddelaya. Haddii aan ka soo qaadno labada aayadoo Suuratulbaqara iskugu jirtaa oo ciddada haweenka ka hadlayso, aayadda hore haweenka ciddadooda waxaa way sanad wey, waxay sugayaan yatarabasna aswaajan, maxay ahayd yatarabasna ma xawlayni, ma 2 sano wey aayadda dambe. Xukun ahaana aayadda nusuulka aayadda dambea horeysa, sida hadda suuradda tartiibteeda ay ku tahay, aayadda dambe oo 2 sano ah sheegayso waa maxay ayaa soo horeysa soo degitaanka. Midda hadda horeyso oo tilaawada suuradda ku horeyso ayaa ah tan naasikhada ah. Aayadda waaba tan tii dambaysaa tan ah oo 4 ashhurin wa cashran dhehaysa. Tan kalena waxaa weeye wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraajin, 12 bilood. 12 bilood iyo 4 bilood iyo 10 casho way kala badan yihiin. Haweenka waxaa u fudud inay ciddadaas ku jiraan oo iska basaasnaadaan 4 bilood iyo 10 casho, meeshii 12 bilood ay dhibtaas ku jiri lahaayeen. Idan sidaas axkaamta waxaa weye waxa loo bedelayo xukunkan dambe oo kan hore lagu bedelayo ayaa addoommada uga fudud. Allana waa og yahay wuxuu soo dejinayo iyo addoommadiisa waxaa siday kala yihiin iyo xaaladooda Rabbi waa og yahay. Laakiin gaal waxaa ma garanayo. Wuxuu leeyahay Maxamed oo maanta shalayna waxbaad noo sheegaysay, maantana waxbaad noo sheegahaysaa, war allaba waxa sooma dejine, adiga unbaa Allah ku been abuuran haya ayay dhahayaan. Jawaabihiina waa kuwaan soo socdo. Ku noqonno, Rabbi wuxuu yidhi waidaa badalnaa, haddii aan ku bedelno aayatan, aayad haddaan ku bedelno makaana aayatin, aayad kale meesheeda ama booskeeda, qaaluu, hadalka halkaasuu iska haya, qaaluu waxay dhahayaan. Jumlada wallaahu aclamu bimana yunazilu waa jumla ictiraadiya. Hadalkooda wuxuu iska hayaa markiina aayad aayad kale ku bedelno, qaaluu waxay yidhaahdaan inamaa anta muftarin ayay dhahayaan. Wallaahu aclamu bimaa yunazilu, Allah ayaa ogaal badan wuxuu soo dejinayo, waxa ay yihiin iyo addoommadiisu xaaladooda Allah ayaa og. Rabbina wuxuu yidhi bal akharuhum, muftar ma ihid adigu ee akharuhum badankooda ayaa laa yaclamuuna aan waxba ogayn oo jaahiliin ahoo xikmadda Allah iyo sharcigiisa ayaanba aqoonin. Qul waxaad ku tidhaahdaa nazalahu, aniga ma samaysanoo ma been abuurane, nazalahu waxaa ka soo dejiyey ruuxulqudusi ayaa min rabbika, xagga rabbigaaga ka soo dejiyey, bilxaqi run ayuuna uga soo dejiyey. Ujeedka loo soo dejiyena waxaa weeye liyuthabbita, inuu ku sugo aladiina kuwa aamanuu rumeeyey quluubtooda inuu ku sugo ayuu u soo dejiyey, iyo wahudan hanuun iyo wa bushraa bishaare inuu u ahaado lilmuslimiina. Walaqad naclamu, waqtiga maa ka dhammaaday? Dad baa xoogaa waxaa la yidhi waqtiga dheer ka cawday. Intaan noo joogo, Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.